Waa nin la garanayo habar jeclada lafkeeda weeye, weliba lafkeeda dhiigyacab haddaa maqasho waa dhiigyacabkii saxda ah. Waa nin salamadowga, wallaahi bilaahi asaga haddaa lagu daba feelin habar jeclo waa rogmanaysaa. Eegada xiniyaha iyo xiniya dabadood baad maqli jirta, waa xiniyihii dhabtaa ninkan. Horta aad ba horta inaan si gaara ku salaamaya, laakiin aan su'aalahan ku weydiinaya inadeerow, Kulmiye waa xisbigeennii, dowladduna waa dowladdeennii, dee Muusena waa madaxweyneheenii, dee arrin xun maaha, waa dooran karana inaadeer. Laakiin waxaa meesha taal waniyo Somaliland muxuu qabtay? Waa inaad meesha taal 7 sana uu joogay. Somaliland markaan eegnay inaan su'aale kaa weydiiyo, bal muxuu qabtay mashaariic la taaban karo? Teena markay noqoto reerkeena isku taagnana.
Waraadaabtiyaal wax kale idinkoo falaqeeyay ka fiicnaan lahayd baan u malaynayaa.
Inaad ikaadi dee waniyo de maxaa qaldan yaa Ilaah yaqaan. Bal inaad ikaadi Boqorada belikaadi waa Somaliland tiyoona baarlafog.
Dee inaad irtaa boqora tahay.
Sultan, waxaan ku weydiinayaa laba su'aalood. Mid waa ta Somalilanta niyo 7 sano uu Kulmiye dalka joogaa, qaranka markaa la eegana muxuu qabtay, muxuu kusoo kordhiyey, wuxuu ka nusqaamiyey maahana wuxuu kusoo kordhiyey, bal inaad ii sheeg. Markay noqoto habar jecle xaggeena isula soo noqonana, inaad arka reer ahaan innaga dagaal toosaa buu inagula jiray sida caadiga ah, waaba ka laandheereen. Waxa weeyaan markii horena dhowr libax baan u dirna, waxaasna waxba ma garanaysaa mudareed asaarteena ka tuurine. Inaad wada ogtahay reer ahaan wuxuu inoola yimi wax weeyaan in badan baynu ka xishoon afkeena ka gaabinay. Laakiin su-aasha maanta horta wax weeyaan tuinayidhi 17kii fartiina qaniinaysaan, iminka asaguna afkiisu qaninay, afkiisu eeday baan leenahay inaad sida caadiga. Bal imaa labadaas su-aalood iga jawaab, waa ku soo hordhigay.
Warin adeer, waa ku salaamayaa. Ninkii ay ardaa ugu qontay, ninkii almadowal nin walba magac baad kusoo qoran tahay inaad ninkaasaa tahay baan malanaya. Adeer, soo dhow, inaad madaxdayda baa tahay. Adeer, waata waa mide anigu mid waxaa la yaabanay nin Aadamadoobo Kulmiye naga maslaxayo. Nin Aadamadoobo Kulmiye markii hore laga yaaba laga maslaxi jiro kurdida iyo loola bixin jiray.
Aan Aadamadow laangaab buu noqday, Aadamadow waan tuuray inaad reer Yuusuf aan noqday.
Nin Aadamadoobo hadda waa calaamad Kulmiye hadda ay galba.
Wallahi waa ku qasay.
Kulmiye waa calaamadda Aadamadooba hadda
Beenaa Kulmiye madaxa ku wada laangaab buu noqday markii ma garanaysaa.
Kulmiye hadda waa calaamadda Aadamadooba. Hadda inaan maanta Kulmiye Aadamadoobe ka maslaxayo way la yaaban tahay. Masla madoobe kurdiin baa lagu bixiyey beri aanu raacno udub, ma ogtahay taa inaanat waa kaa inaadana waa sax. Wax badan way jiraan, Muuse dhaliilo badan wuu leeyahay, hase yeeshee waxaan yidhaha nin wax maxaynu ku doorsanaa? Inaadan waan qirsanahay inuu Muuse wax dhaliilo badan leeyahay, fara badan leeyahay, hase yeeshee riyeli waxay tahay waniga wax dhaama ma hayno dee inagoo iska xiiseena ninkan oo iska nidhaahdo niyo isagana iska siina maahaane. Inaad wuxuu ku dhaamo wuxuu kaga liita toona inaad wadani ma jiro. Anu taasana aaminsanahay inaad markaa ku socda inaad ilaa dheer tahay waana taageeri kartaa inaad ku socda.
Dee, Ilaahay baan kugu dhaariyey, sacday ciddaa tahay inaadeer, Ilaahay baan kugu dhaariyey.
Anigaas waa nin kelmada wada wallahi inaad aabala u
Maanigu maanigu balaamu waa ka hadlaya ma ninka kaha ugu qoran tahay ma?
May, yaad ka tahay Salmadow?
Inaad ninka inaad baa kuu sheegay inaad nin barraa Cabdillaahane maxaa kaa caawiya adiga? Maxaa kuma garanaya adigu be ninkaas isgaran.
Waayo inaadeer, Ilaahay baan kugu dhaariyey. Waayo mid baan ku weydiinayaa, inagu Cirro wuxuu yahay maynaan arag be. Muuse iyo dadkiisu waxay suuqa geliyeen waa nin jilicsan iyo waa nin adag iyo Muuse hadduu adag yahay Muuse oo cararin 180 kilomitir. Teeda kale, Siilaanyo markuu xilka hayey, markuu saaxilka u qabtay, markiiba shaani buu dhulka ku dhuftay, wuu ka wareejiyey qasab. Maxamed Kaahin maxaa sixray? Muxuu isu sharixi waayey isaga Maxamed Kaahin?
Inaan Maxamed Kaahin ma doonayo arday waa ku sidee inaad waa ku sidee. Maxamedka waa nin wax weeyaan waa rasuulka habar jeclay inaad xishooda inaad Maxamed Kaahin isaga kursi doonayno.
Waar Aniguba nin reer daahirane may.
Af Soomaaliga iska hagaaji, af Soomaaligaaga baa adiga khaldaba.
Muusena muu soo cararin, shacabkiisu u tuuray inaad
Waar Maxamed Kaahin ilaahay maaha, Maxamed Kaahin waa shakhsi.
Inaad af Soomaaligaaga iska hagaajiba waxyaalaha ku hadlaysina qofka dhaliil.
Hadalka inaad Inaad hadalka naga qurxide.
Waar suldaanka aniga suldaanka iga sharaf badan Maxamed Kaahin.
Waar inaad rahay wuxuu doonaa af Soomaali dhaliila la kaalay.
Maxamed Kaahin muxuu haysan? Maxamed Kaahin iyo Muuse way simayin, aniga labadaba isku sibaan u necbay anigu.
Mayda siyaasadda ku nacnay wax weeyaan siyaasadda yara xumaatay ma garanaysa, laakiin Maxamed Kaahin waa rasuulkeena taaban wax weeyaan habar jecel ninka maanta ugu mudan wallahi ninka mudan ma jiro.
Dee inaa yar ma caayo anigu Inaa yar ma caayo, laakiin waxaan diiday, waxaan hankiisii jabiyey wixii Siilaanyo SNM 7 sannadood soo hayey oo Isaaq oo dhan ugu samcadda badnaa uu Muuse Bixi ka diiday, uu yidhi guddoomiyaha igu wareeji.
Silaayo muxuu ka faa'iiday in arsotaa dulmiga ka muuqday wax weeyaan imika qolfoofka waa ekaaday iyo xaaraanta ay ka muuqato ina kaan xaaraan ma cunayn wax weeyaan hadda guri kiraa ku jira mana doonayo inuu ummaddan xil u qaado.
Siilaanyo xaaraan cunay?
Silaaya xaaraan cunay haa maxaa haddaasaa ka dhigay.
Waxaan xishoonayn baa tahay inaa yar waxaan Siilaanyo markiisa horaa Ilaahay irsa adduunyada markuu yimi irsaaqad buu gacanta ku watay.
War Mujaahidiinta waryaadheen mujaahidiinta ka xishooda.
Ar wakaa u ekaaday niyo vampire wakaa u ekaaday wax weeyaan inaare
Saaka mashaqo kalaa weydeen.
May saaxiib may.
ina kaan waa nin xaaraanta ma garanaysaa.
Xishooda si kale u kaftamadee.
Waa nin xaaraanta ina kaan xaaraan ma cuno wallahi haddadaan kula hadlayo kiruu ku degan yahay bilaahi tallahi.
Wallaahi bilaahi Tallaahi ina Kaahin baa ka xaaraan cun badan oo wallaahi ka xaaraan cun badan oo bilaahi ka xaaraan cun badan.
Ninkan niyo ka haysataa aduu ninka ka haysatow waa ninka walaadha ninka calaamada ka haysataa sheegaya arda walayso Inaadan xisbiga waa taageeri kartaa, laakiin afrikaadada iyo waxyaalaha suuqa iyo waxyaalaha iska daa. Taageero xaq baad leedahay, xisbi xisbiyadu ka mid yahay, laakiin anaga haddii aana qasbin inaan jooskayaga annagaa leh.
May, waad ku qasban tahay. Waad ku qasban tahay, waad ku qasban tahay inaad taageerto, inaad taageerto wadani waad ku
Inaad xisbiga taageer, laakiin aflagaadada iyo dadka aflagaadada siyaasadda waxa kor uga baxay inaad qof baa jilicsan iyo waxaas anu jilci adag toonaan oo afsuuqun baanu naqanaayo.
May, in adeer waxaan ku idhi, Waad meesha salaadiintaadu martay, maxaad uga leexanaysaa?
Ma inaad taa muran kama yaallaba, waa raacaynaa, wax weeyaan Wadani codka waa siinaynaaye.
Samaynteena waa xay boqor reer Daahir samayntu waa xay.
Meesha salaadiintaadu martay mise
Adiga ama isxidhaya adigu waxaad leedahay nin reer Daahir baan, salaadiintaadina waad ogtahay waxay ku qabay maad raacid kuwaaga adigu ruuxa loola iman wax ka hadlayna.
waa kuweede, waar kuweede.
Adigu ma igu lahay imika nin reer Daahira baan
Caaqil caaqil maad ii sheegaysaa miya aniga haddaan ahay waayo?
Wareerahen war Habar Jecel ha la kala qabto.
igu lahay nin reer Daahir baan ahay.
Reer Daahir ma suldaan buu leeyahy?
Su'aal baan ku ma igu lahay nin reer Daahir aan ahay?
Waar waa la baqayba.
War su'aal baan ku weydiinaya anigu hataa ani ay boodboodini boqor.
Waar reer Daahir ma suldaan buu leeyahy? Suldaanka Faarax Cabdilaahi.
War ana qasbina, adigu ma tahay reer Daahir mise ma tihin? Maxay ugu gabanaysaa haddaad ahayn? Maad sheegata reerkaaga.
Anu Xasan Daahir baan aan kuuri
Reerkaaga fuul inaada
sawnigan kuu fuulayba.
inaad reerkaaga sheega. Xasan Daahir ma tihin, reerkaaga fuul aan qasbin. War fuul liyow reerkaaga Xasan Daahir waa yaad ka tahay Xasan Daahir?
Wallaahi bilaahi tallaahi Xasan Daahir baan ahay oo Faarax Cabdilaahi iska dhalaanahay weliba.
Yaad ka tahay markaa Xasan Daahir? War yaad ka tahay Xasan Daahir?
Waxaanay Guuleed Geedi, waxaanay Guuleed Geedi.
Yaa reer Daahir markaa suldaan mala miya iyo boqor?
Waxaanay Guuleed Geedi ama garaa maa garan.
Reer Daahir suldaan iyo boqor iyo ma laha.
War suldaan male reer Daahir, hal boqoroo magacyaal uu leeyahay, hal boqoroo magacyaala oo marka siyaasadi jirtuu soo baxa.
Markaa kuwan markaa kuwan baa Ilaahay soo diray.
Annaga suldaanka waa ninka reer badeed bas.
Anigo inaad wax kalaad ka hadlaysa anu kuma fahmaye dadka la hadla.
Maxay dee? War suldaanka reer Daahir hal suldaan male. Suldaanka magaciisa noo sheeg.
Oo yaa ka laayay? Ma Dhulbaanta ka laayay?
Maleba dee, mabaleba.
Hor soo buro de, hor soo buro reer Daahir oo sheeganaysa waxaana oo noola imanaysaa.
Suldaanka iyagu waa suldaanka Axmed Faarax weye, suldaanka Faarax Cabdille weye.
Anaa ku baranaa, annagaa ku baranaa iminkana laguma baraya inaad yar iska fadhiisa haddaba.
Annagu suldaan ma lihin. Dee magacii ma Muuse Bixi baa kuu sameeyey markaa? Anigu waan ku abtirsanayaa.
Kuma barano, kuma barana inaad iska raacaysa, iska raacaysa inaad iska raacaysa.
Anigu waan ku abtirsanayaa ina Cabdi Maxamed Cali Cawad Maxamed Guuleed Geedi Xasan Daahir Faarax Cabdille Cabdallah anigu ahaye. Suldaanka ma Muuse kuu sameeyey mise ina Kahayn?
Habar Jecloy, Muuse waa kaa. Waryaala, war baa idiin sheega anigu Habar Jecloy.
Waar ninka Habar Jeclo ee salaadiinta ka beedha wallahi waa
War kaalay, okay, odaygan Garxajise robotka adigu maxaad ku daawan ee ku falay? Ile hadda xitaa haddaad dhihi lahayd waxaanu taageeraynaa ninka Ciida Gale, waa macnay, laakiin ninka Habar Yoonis ee madax ra'iisul wasaarihii Soomaaliya uu u hambalyeeyey yidhi.
Waxaan ku taageeraya Anigu waxaan ku taageerayaa Ciro, waxaan ku taageerayaa tolkay Habar Yoonis baan ku taageerayaa inay xilkaa qabtaan. Magaca Habar Yoonis baan ku taageeraya inay
Oo
Inaad
xilkaa qabtaan.
Garxajis oo kan Ciida Gale maxaad u taageeri weyday?
garaadka annagaa ku sheegayna, annagaa ku sheegayna waxaan ku taageerayno. Inaad Ciidagale dastuurkan u ogoleen dee, wax weeyaan laba jeer buu tartamo hore, labadiina waa ka dhamaatee.
Kaasi waa nin waalane. Kaasi waa nin waalane. Tolkay Habar Walna xilka way qabteen, horena way u qabteen, iminkana way qabteen.
Ah,
Mar saddexaad Habar Yoonis oo qatan xitaa Ilaahay ma odhanaye.
aad iyo aad. Inaar may wallandheera ninka Ciraa kursiga fuulaya waxaanu ku dooraana inaad wax weeyaan siyaasaddu eeg waxay leedahay dhinacyo badan oo loo dhigo.
Meesha Boqor Buur Madow maro yaa ka baydi karaniyo Boqor Buur Madow meesha farta ku fiiqo cid ka baydi kartaa ma jirto.
Sida caadiga wax weeyaan Ciraa jilicsan iyo waxaasuna kaa socomaysa garaadka oo Ciraha dafeerkiisa waad ogtihiin inaad rabo ininku kuluulkiisa waad dareenteen.
De waa hadal jilicsan maya, de waa hadal jilicsan weeye naader.
Sida caadiga Aad iyo aad marka inaad ninkaasaan dooranaa dalkan hadda waa la wada leeyahay inaad Muuse ma laha.
Muuse Bixi, Muuse Bixi markii uu sharaxnaa anigu waxaan raggii lahaa Habar Yoonis
Garaadka inaad fiiri Cira isu abto walaabta sug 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 walaabta Cira dafeed Cira kursi wuu feedhay nin ma feedhine. Waxay idin sheegayaan Habar Jeclo waxba iswaaline. Habar Awal baa mas-uulini ka ah, askar baa tihiin. Garxajisna waxa weeye waa masaakiin, waa calibaysteenka Daarood. Ha iswereerina, ku dabafiila.
Waar waxaan ku niyow reer Daahir wax la yidhaahdo oo ina Kaahin
Bixi.
Inaad bal ii kaadi dee inaad
wataa ma jiro. Afar xabo reer Yuusufa oo bilaa xildhibaana oo bilaa baarlamaana,
Yaadahe
walaala bal ii kaadi inaad dee.
macal baarlamaankoodu waa annaga.
Anigu Habar Awal baan wadanaa
Waryaa macal
Daahir nin baa
annagu ama qayliya
baarlamaanka anaa fadhiya.
kugu soo tuuray.
ama Habar Jeclo qayliya ama Habar Jeclo qayliya ama ooya.
Macal baarlamaanka anaa fadhiyaan
Biixi baa ku soo noqonaya.
Diiriyow may maqlaysaa Diiriyow?
ku Maxamed Kaahin reerkiisu xitaa xildhibaan baarlamaan male.
Arda ninkan kaasitow naga aaminaa wixii fahmayside.
Kan
Wallahi
Bal niyow ii kaadi
wareerahen
bilaa breega Habar Jeclo waa xilligay
inaad Xasan Daahirow
kan bal buuqaysaan.
waa la jireen Habar Habar Jeclo Habar Jeclo waa xilligay waa la jireen u daaya.
inaad ii kaadi Xasan Daahirow bal ii kaadi. Waay Diiriyow may maqlaysaa Diiriyow?
Waar waxaan ku idhi waxaan ku idhi Maxamed Kaahin reerkiisu xildhibaan baarlamaan male, xitaa xildhibaanka baarlamaanka
Aamusiya wakaade
Inaad
anaa le xitaa.
aamusiya dee waka
Xasan Daahirow da wixii laga hadlayay maad fahminaya inaad bal muurka qodha xerada.
Waraadhaniyo muur iska gashi ka reer Yuusufka ku waashay waa kurti ka kurti ku dhalay warniyow iska aamniyow annaga maanta dhan ka
waa
Nagala tag
dagaalka dagaal fiiri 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 dagaalka mamay dagaalka marka maya dagaalka
aamusnayne maalinkaa la kaftane kurti baa tahay araxanina gumeedka muxuu ahaa niyow
Waar
mamay dhegeysta dhegeysta
waaba siidaa
cudur baa idin haya niyow,
cayta maya
wiilkaa Dhubaanta la kafta aniga muur galniyow.
cudur
Bal muurka inaad ninkan
ilaa dhegeysta.
baa idin haya.
mawjadu ka hadlay maad fahminaya eeg hadda adiga reer Yusuf baa meesha wada asna meel kaloo kala hadlaya.
Ninka Dhulbaanta waa ninkaa iska waalana meesha iska fadhiye.
Waraa dhegeysa, waxbaan ii sheegaa.
Waa nin hadalka waa tuuratee.
Ninkan markuu dagaal May abtoon kusinaa dhegeyso.
Hadalka waa tuuratee,
Ninkan dagaalka marka la gelayana naase waaweyn buu la yimaadaa. Siyaasadda Habar Awal baa idinku xukunta, askar baa tihiin, Biixi baa SSB inii sameeyey. Qolada Garxajse Yusur Hartina looma baahna ee huruda adeer ku doofayda Biixi. Anagu Biixi baan wadanaa.
Waa si wanaagsan, waa si wanaagsan.
Horta adigu yaa tahay?
Ni horta
Diriyow diriyow dama aflagaadada
War waa
hadda inaad ii kaadi dahay Barleefow, inaad ninkaan la hadlayo kaadiyo.
waxna laakiin Cabdimadoobe soo weydiiya inuu sulub ciddii dishay ku ilaaheer. Marka
Aba la hadla waaye.
dad hawlaha aad bilowdid farqadii ku soo celin lahay balaasaadee mawala baa lagu jiray iyo inuu sulub marka
Adiga may, adiga ku fahmaya adiga.
Kaaga badiya warkaaba isu gelileye maxaad riwaayadaha?
May, adiga waa ku May, adiga waa ku fahmaya, adiga waa ku fahmaya, kafta kale waa soo dhaweynaya, laakiin ninkan xiiqsan ee waxa weeye askariga ah ee Habar Awal, askartii Habar Awala iyo ninkan hurda ee kiniinka dhacay cunay, dadka loo baana. Annagu waxbaa qabya naga ah, Biix baa qabyada dhamaystiraya. Galab maamuudka askariga askartu dhashay.
Waa mid labaad maya.
Inaan waxaan ku oran lahaaba dadku waa
Wardameeye raggii, warde raggii soo boodayay saistimeeye.
Waa annagaa soo boodana waxan waa maxay?
Warde ninka u
Waxan waa wax
Odaygii wareer mid kalena aan idinku daro.
inaan maxaan burcay Maxaan jawaabaa? Sotan baa leef iyo hor yaaceen iyo bahalkii mana jawaabayaan.
Wareer mid kalena aan idinku daro baaleef horta inoo dambeeye.
Ninkina waa iskaga dhigeen ma hadal bay furan.
Mid kale aan idinku daraya.
Siida idinkuma dhex hortaysi.
Odagan Garxajiis ee daalan Muuse waa nin dee talin karay, laakiin odagan Garxajiis xitaa anugu ma garanaya haddaan islaantiisu naag waxbaratay ahayn oo maamulayn kursiga cidda u maamulaysa ninku saliiddaa ka daaysa ma halka bay soo saaraan.
Laga xishoodo madaxda, waryaa, waryaa.
Waar siil baa kaa jeexan ka xishooda, waaryaa.
Madaxda laga xishoodo, madaxda laga xishoodo.
Siil baa kaa jeexan ka xishood.
Inaad wallahi saliiddaa ka daaysa wallahi.
Madaxda ka xishooda.
Waar aday saliidu kaa daaysaa niyow, aday saliidu kaa daaysaayo.
Adigu gruubka dhex baad nagu haysay garaadee, bal sugulan sheeka socotay garaadee bacaydaa nagu bilaabine.
Maraykan labaad 40 sano bilaa naag Maraykan ku fadhiya.
Ma inaadan waa idinla yaabanahay ma ninka Garxajiisee daalan ma ninka ciidagala xitaa taageertaan nin dalka macnaha maamuli karaya.
Waa adiga maamulaya haddii kalaba.
Horta hadalka haddaa ii daykaadiyo walaale.
Laakiin qoladii huwantaan taageerayna.
Siil baa tahay inaad dadka madaxa isu geliya. Haddeer iminkana halkaa waxaad noo soo saartay inan la dhalay baad noo soo saartay maanta o dhan samraan baad madaxa isu gelinaysa munaafaqad baad ka shaqaysaa.
Inaad maykaadiisa haddaba inaad waxay maxaa qaldan tahay inaad ikaadi dee inaad ikaadi qodhaa xirada hadda haddaba.
Ninka hadalka u daadaanu ka aamusa. Siida laandheere, siida.
Aba hadalka Waaye.
Siida.
Nin horta waxaa inii sheegayaa weliba Diriye, aduu garaadooda xaakim baa too qolkaad haysataa, ma garanaysaa? Gawsaha isdhaafin aroor raggu mar kaftamayaan ragga ninka tolkaayo Diiriya kugu matelaye waxa weeyaan Diiriye un dhegeyso. Diiriye inaad waxaan ku leeyahay yow labadeena ka siyaasadda ku saaqiday, Ilaahayna wayna arkaya, Soomaalina wayna arkaysaa. Bal hadda eeg, Somaliland baan wada samaysanay, waad samir darnaato maad sugino, waa adigii cararay. Puntland baad tagto, Puntland baad haddana isku shubto, wax ka soo samaysatay. Ilaa hadda waxa weeyaan Puntland galaas five xitaan ma dhaafin, midha 26 sanay jirtaay, weli uuladu waa taagan tahay oo adiga madaxweyne ku-xigeen ku meereysanaya. Waxaana tahay ninka waxa weeyaan Puntland saamiga labaad leh amba saamiga ugu weynba ku leh. Waxaaba ku dhaamo qolada dee Warsangeliyo iyagu macal baarlamanka iyo wax fuulo meelaha gargaraacday, laakiin adigu waxa weeyaan xitaa xildhibaanada waa lagu yeedhiyaa, waa lasoo dooraa, isxambaar baa laga qaataa gobolka Sool oo shalayba adigoo diidan ba qasab lagu qaato.
Habar jecloy, habar jecloy, ina soo kala saaran iyo waxaas shaqaymayaan doorashadan iyo waxaad ku wareegeysaan.
Aba inaad ii kaadi
Ninka hadalka u daaya maxaad naclada
Laba nin baa horta muurka laba nin baa hadlaya.
Hadalkiina waa qaadateen. Horta taas waa taas, wax weeyaan siyaasadda waa ku saaqiday. Hadday tii Soomaaliya ahayd, wax weeyaan Soomaaliya waa wada tagnayoo waad ogtaho. Wax weeyaan anigu wax weeyaan xilligii ay Soomaaliya wacneedna ra'iisul wasaarena waa ka soo noqday, xilal sarena waa ka soo qabtay. Adigu xilligii ma garanaysaa kumeel gaadhkaa 6 bilood lagu siiyey ra'iisul wasaare oo 6 biloodna wati lagaa rogay. Tii Somalilandna waa adigaas waa ku saaqiday. Marka dhinac xagga siyaasadda horta adigu inaad wax weeyaan waa ku fashilantay. Markay noqoto Cira waa jilicsan yahay niyow, dee dumarkaa lagu ogaa inay ragga ma garanaysaa ka jilicsan yahay, adag kala saaraan. Horta waa mid subxaan Allah. Waxaan kula lahaa niyow markaad nin tahay weligaa Allaha kelmadaha noocaas waa la iska ilaaliyaa. Wax weeyaan dhaliil baa kaaga soo noqon doonta, anigu kuma oranaye, laakiin dhaliil baa kaaga soo noqonaysa, waa laga landheereya weligaa Allaha kelmadaha noocaas oo ragga wax weeye wuu qurux badan yahay hebeliyo, waa cod macaan yahay iyo waa jilicsan yahay, waxa waa la iska ilaaliya, carafka waa laga dhowraa. Haddaan kuu guud marana, waxaa tidhi kursigu feedhay, laakiin inaan Baashe mar labaad wareysanaa wanaagsanoo isagoo xaqiiqada inoo kala sheego. Nadaro hadalkana waxaa kugu soo kufinayaa, annaga nalama ilaaliyo, askarina labadeena ka ah waa la garanaya. Wax weeyaan intii Soomaali umaneed darajada askari adaa ku xusnaa magaranaysa sida caadiga ah. Wax weeyaan haddaan kuu saro tii Soomaaliya, tii Daraawiishta, tii magaranaysaa maamuladan hadda jira Soomaalida intaba askari unbaa ka tahay, darajo sare ma gaadhin. Taasuna waa taa. Marka ha igu soo riixin in arrintaas adaygu dul taallaa.
Hadalka waxaan kugu soo kufinayaa sida caadiga nin la ilaaliya anigu ma yihiye, mulkiila anigu ahayn adeer. Wax weeyaan waan kuu sheegay, wax weeyaan caddayntuna wax weeyaan wixii aan go'aamiya haddaba magaranaysa ka soconayo sharci ka noqday. Marka halkaasaan kuu soo dhigayaa.
Thank you. Okay, iyar dhagaha ii soo dhawe.
Inaad ertiriya wixii aynagu celcelinine doorashadeena iyo systemkani dib inoogu soo celi oo baashte doorashaduna.
Nin baa maygii qabsaday, garaad, nin baa maygii qabsaday.
Inaadeer kuma qabtana su'aaloonba inaadeer Diiriye hayna wereerinina. Eeg inaadeer, wixii inaadeer mayg bay naga noqonaysa baasoo haddaad labadiin isku celcelisaane, ilaa haddaad jawaabto isna wuu kusoo noqonayaaye. Waxay ku qurux badan tahay Diiriye saaxiibkay baa tahay inaadeer inaga daa habar jecladan oo inagu soo celi doodeennan iyo musaaftaag iyo kursigan, adiguna kursigan iyo doorashadaad ka hadashaye. Ee ninkan habar jeclo anu ma garanayo maxaa dadda ka jawaabayay, laakiin yeelkeeda kor inooga saar inaadeer.
Waa qaatay. Annagu waxaan doonaynaa markaa war nimanka Isaaq baan siinaynaaye.
War waxbaana siinina intuu hableena soo qabtaa buu halkaa soo saaraya markaasuu.
Dalaada waxa ceeb nin weyn odayaa tahay inaad nin odayaa tahay dee waa jilicsan tahay.
Siil baa tahay markasta adaa hadlaya, dadka hadalka u daadee.
Inaad qabsada baan kuleeyahay, waan ku siinaya, muud baan kaa gelaya.
Hadal buu kuleeyahay, adigu hadal buu.
May waayahay.
Hadalka ule diiriyowda.
Garaadow, intaad hablaha iyaga halkaa soo saarto.
Argooni baan hadle.
Abta xushmaynaya hadduu maya, abta xushmaynaya hadduu ilaahay iida waa u jeediyaa laandheernimo moota.
Inaadeer Diriya u daa bal habar jeclo, war habar jeclo hadal.
War anigu cidna waxba odhan maayo. Waxaan ku adigu munaafiq baad garaadow tahay. Intaad hablaha iyaga halkaa soo saartaa baad annaga siyaasadii waxa halkaa noo soo dhigaysataa, hablaha iyaga halkaa soo saarto aad hablaha iyaga rabta inaad madaxa noo geliso.
Hablaha waayo dee.
Inantii hadeer halkaa ka dhaadhacday.
Ee.